La xiriiray arrimo badan oo aan kala hadlaa jiro ilaa Ikraan. Waxayna ii sheegeen in wiilkaas uu soo hadli doono 2 habeen ka hor, oo weliba qolkayga ay keeni doonaan qof ayaga kamid, ma fahamta, uu ka dhex hadli doono.
Waa gartay.
Markii aan ku heshiinay oon iska dhaafay inaan ka hadlo, reerkii wejigay bedesheen markii dambena.
Waa gartay.
Ballantii waa iiga baxeen, ayagoo weliba ii sheegeen oo caafimaad qabo wiilkaana go hometi waaba la siiyaa lagu leeyahay, ma fahamta?
Waa gartay.
Wuu haystaa. Marka arrintan ani haddaan fiiriyey oon baaray, wiilka inuu soo isbitaalka ku jiran xataa shaki baa iiga jira, ma fahamta, oo meel kale uu ku jiro.
Waa gartay.
Marka arrintan oo laleeyahay waxbaa la kufsadayna waa been, wax ka jira mala. Arrintan jirtaa lagu jeedinaya, ma fahamta, iyo waxaan hadda taagan.
Waa gartay.
Haddaan runta ka hadalnana, Omar waa nala hadlay. Ilaahay haddii laga cabsado, qof walba wuu dhimanayaa, runtaa laga hadlayaa. Omar wax walboo soo socda waa noo sheegay. Wuxuu yiri dad baa soo bixi doono, dhihi doono oo iga kin xigsan doono, yiri codadkiisa dib u dhegeyso, oo iga kin xigsan doono oo dhihi doono annagaa la dhalanay, nooga baxa arrinteena, ma fahanta? Marka gabdhaha xataa codad badan oo cadeynay iisoo direen, Omar waa fiican yahay ileeyihiin, oo weliba gabar walaashiisa Ikraan hadlaysa oo leedahay maanta ukunaa siisaan waaye, waa fiican yahay. Marka ilaa ay hadda codkiisa ma maqlin, inuu nool yahay maana maqlin. Marba warbay ii sheegayaan. Aamiin naftarkiisa waan la xiriiray, wuxuu ballan iga qaaday inuu ila hadal siinayo. Anugu markaan fiiriyey arrintan, waa arrin weyn, ma ahan gabar iyo waxaas, waa ka weynta, ma fahamta, iyo waxaan laga sheekeynaya.
Amiin intee kala hadashay?
WhatsAppka.
Amiin ma ii wici kartaa hadda adoo raalli ah?
Anaa hadda kuu wacaya, taleefonkaygaana ku jira, laakiin waa qorayaa, sug, taleefon kale ku qoraya ku jir, haddaan kuu wacaya.
Okay.
Nambarkiisa ma kuu yeeriyaa?
May, anima wici kara baa.
Okay, taleefon kale inaan ka wacay noqonaysaa, sug, marka taleefon kale soo qaadanaya.
Okay. Amiin waxaa waa yarkii aad u fiicnaa oo shalay soo hadlay oo soo koray oo well educatedka ahaa oo ka hadlay ninka la yiraahdo Cumar. Amiinna waa nin aad u degan. Amiinna waa nin waxgala, hadalkiisana hadal waaweyn uu ku hadlaaya. Amiin maanta waxaan u malaynayaa qofka close close close-ka ah oo laga weydiin karo oo hadalkii si fiican loo weydiin karo inuu Amiin yahay. Amiinna waxaan rabaa hadduu soo galo qofna ina su'aal weydiinin oo Amiin asaga uu hadlo, asagana uu dego. Amiin shalay qolka ka degaa layiri, ha ka hadlin baa layiri, waxaasaa layiri, laakiin waxaa ogaataa Amiin oo aan kuu sheega waxay tahay, walaalow, TikTok waxay tahay dad badan oo haddii qolkayga ay soo qabsadaan aan soo qaban karin, aan rabin inaan soo qabto, oo waxyaalo badan aan usoo qabto, laga yaabo inay caytamaan, laga yaabo inay qalalabsimeen, laga yaabo inay hooyo iyo aabe caayeen, laga yaabo qabiil inay caayaan. Dadkaas aniga soo qaban karin baa hoos waxay kugu soo qorayaan soo deg. Haddaan soo qabtana u soo qabto, aan dhaho walbaniyo dadkan shaad yirisa siiyo maaragtay, bal soo qabo, hore waxay ka bilaabayaan deg iyo waxyaala aan loo dirsan. Siban raggan ka hadlaa, gabdha kama hadli. Haddaad soo geshid qolkan, qof soo deg hadduu ku dhaho, nin weynaa tahay, adaa isxukumo, adaa biilkaa iska bixiyo, adaa maaragtay qof weyn ah, qof kale degyo ku dhihin. Aniga TikTok waxaan ugu nibcahay qof deg i dhaho. Meel aan goray weligii Allah deg laygama dhihin, sababta qofkii dhihi kara maa degkee waa aniga, qof dhihi kara ma laha. Qofka deg markuu ku leeyahay, ha hadlin uu ku leeyahay, yaan lagu baranin uu ku leeyahay, qof public figure ah noqonin uu ku leeyahay, codkaagaa la rabaa in la xiro. Why? I don't know. Qofka hadduu ku dhaho inaad qofka waxaasa ka hadlin hadduu ku dhaho waa khayr.
Waa wacayaa buu, maqlaysaa?
Ah.
Taleefon kalaan ka wacayaa hadduu qabanaya. TikTok xataa waa iigu jiraa, hadduu imaanayo waa u share garaynaya.
U share garee.
Taleefonkiis waa kas, ma qabanaya. Nambarkayga maa nambar kalaan ka wacaya.
Maas u qor, maas WhatsApp ugu qor, waxaa ku tira qolka AJ soo gal ku dheh.
Okay, haye.
Okay. Macaanay aan hana shiray, waxaa rabaa su'aal inaan ku weydiiyo, han iga xanaaqin walaashay.
Waa i weydiin kartaa.
Su'aal aan ku weydiinaya waxay tahay, abaayo macaanay, waxaan ku arkay adoo qolal badan ku jiro oo codad ka shidaayo, codad oo weliba raad aan lahayn oo familka ah.
Aniga qof kale igu qaldaysaa, ani maabo.
Adiga maahan miya?
May, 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 qolkaygu ahaa qolka laga sii daaya codka, qolkaygaa furnaani. Gabar Gabar Ikraan la dhaho ka sii daysay oo faamilka, markaas ani faamilka ma aqoonin, gabadhaasaa noo keentay codadka, qolkayga laga sii daayay.
Qolkaaga furnaa. Okay, hadda adiga familka yaa ka taqaanaa oo close ah oo aad u dhow?
Faamilka Aamiin iyo gabar oo ayadana oo cidda la dhalatay oo Canada joogta iyo waxaas la hadalnaa Aamiin, gabaraana igu soo xirtay ka hor, laakiin intaana arrintaan ogeyn, Naciime iyo waxaa ila soo hadlay Naciime Joker iyo Ilka Case oo ii sheegay oo iga dabageeyey, laakiin kadib faamilkaasa ila soo xiriireen, Amiinkaas iyo gabar la dhalatoo Canada joogta, oo igu dhaheen.
Waa fiican yahay, waxna ma qabo.
Naciimo Joker Ilka Case waa salaamay.
Ka hor ayaga ila hadleen. Naciima weliba isoo wacdo, igu tiri Omar waa fiican yahay. Marka Naciimo waa aamina, moogtahay, she's my sister. So marka kadib mar hore ahayd marka aan kuu sheegay, laakiin markaan dambe Amiin aa ila soo xiriiray iyo gabar Canada joogto, magaceeda haddaan fiiriyo taleefonka waa qoran yahay, waa hayaa nambarkeeda. Ayadana Canada deganta, walaa eedadiisa asagan ayadana dhashay, mafahanta?
Okay, ma wici kartaa ayadana?
Taleefonkaygaana ku jiraan wixii soomaha. Gabadhaas gabar kale igu soo xirtay, laakiin Amiin caadi aan iskula hadalna.
Okay, war dhalinyarada meeshan ku jirta, walaalahay, waan islaamay. Anaga
Codka lagu sheegayana waa cod ay leedahay gabadha Ikraan oo istaal ku jirto. Maanta wuu cunteeyey, ukun buu cunay. Gabar baa noo shiday oo Ikraan u qoran tahay oo I don't know meelay ka keento codkaas, iyadaa noo keento noo shiday. Markaas iyadana waxay nagu qancinaysay inuu Omar fiican yahay, codka saas u ahaa.
Okay, ana codkaas ma shidin karnay, sababta ma naqaana codka inuu gabadhaas yahay. Codkeedan hore uma naqaane. Qof caan hadday ahaa leed hore loo yaqaanay codkeeda waa dhigi. Anoo kaleeto haddaan meel ka hadli lahaa, dhigi karta codka AJ ahaaya haa. Laakiin gabadha hore u aqoonin codkeeda haddii la shido, qof kasta codkiisa noqon karaa. Marka qalad inaan ka galan rabi gabadha, adigana aad maaragtay wax qalad oo qof kaleeto oo ku qalday inaa maaragtay way fahmi kartaa umalaynaa. Marka maxaa hani shir maxaa nagu darsane?
Maya, Eedada naftirkeeda codkeeda shida xataa oo dhays wiilku waa fiican yahay eedadiisa. Qolkayga in wixii laga shiday codadkaas hadda maba hayaba, ilan qof baa shidaya mogta oo hayay. Ani ahaana waxaan kugu darsan lahaa fikradayda ahaan, arrintan saa adiga ugu wareertaan ugu wareera, ma fahanti?
Ku soco, ka aamusa abaayo.
Haa, arrintan saa adiga ugu wareertaan ugu wareeray. Waan galay, waana damcay inaan ka hadlo faamilka xataa si wanaagsana ula hadlo. Waxaan ku iri, maadaama baraha bulshadu wiilka asaga ka hadlay, uu soo fariistay, uu dhib idinka sheegtay, waxaa wanaagsan baa ira xataa clip kasoo duubaa ir clip waan la hadla oo xataa uu leeyahay waa caafimaad qabaa. Marka ilaa iyo hadda ayagu dhinacooday wax si ka yihiin, I don't know. Marka Omar ani isma dhigi karo Omar waa fiican yana kuma dhigi karo, waa caafimaad qabaana kuma dhigi karo, waa xanuunsan yana kuma dhigi karo, dhibaa lagu sameeyna kuma dhigi karo, ilaa umal qayb ma ihi, waxba ma ogi mogta. Ani dambina ma raba inaan galo, qof bini aadan inaan ku qaldan ma raba, laakiin ani waxaan aaminsanahay Omar inuu dhibaato ay haysato. Wixii haystaba Ilaahay unbaa ka saari karo. Annagana wax uma qaban karno, qof kalena wax uma qaban karo. Wax Ilaahay unbaa kasoo dhex saari karo. Maanta family keligiis ma laha, Soomaali oo dhan oo Omar leeyahay. Marka inaan u duceynan le waay, wixii Ilaahay u qoran loo maraya. Walaalkeen ayaana ka seexan, ayaan laga caajisin, ha laga hadlo. Sida ani aan dareemaya, Omar in laga hadla xataa lama rabo, in arrintiisa la afjaro oo laga aamusaa la rabaa. Marka intaas waa ra'yigeyga, ha laga hadlo, halkaasaa laga sii wado, weliba iyadoo la aamusan yahay tartiib Omar waxa loo qabta haddii wax loo qabanayo. Wadankaas hadda anaga Yurubaan jooga, aan kula hadla Ingiriiska, wadooyin badan oo loo maraa jiro qofka oo lagu ogaan karo inuu isbitaalka ku jira, waxa haysta, iyadoo la qaylin oo live lasoo gelin oo dadka la istutusin oo views la raadsan aa Omar wax loo qaban karaa, iyadoo keep silent tahay, ma fahamtid? Inta la baxo oo Norway la tagaa, hoosta hoosha laga wadan karaa. Dowladda inta loo tagaa la dhihi karaa qofkan anaga waa naqaanaa, famous waa, codadkiisa loo daari karaa, waa loo fasiri karaa. Marka anaga waxay ii sheegeen borta in Canada loo wado uu caafimaad qabo, ilaa haddana ma aragno, oo Sabtida uu ka bixi doono ugu dambeyn oo maanta ah. Marka ma garanayna bo, Ilaahay subxaana watacaala u baryana, waa Ilaahay, wax ka weyn ma jirto. Ase unbaa meesha kasoo saari kara, cid bini aadan oo kasoo saari karta ma jirto. Arrintaana oo laleeyahayna gabar uu Deeq Geesood leeyahay gabaraasaan iyo waxaana inuu sii faafiyo maaha, waa qalad. Waxaasna walaalkeen asaga dhib gaaray, qof maanta dhiban waay, in sumcadiisa lasii halay aniga waan ka xumaa, kumana raacsanay Deeq Geesood hadalka uu faafinayo. Waa hadal aad u xun oo sumcadda Omar Barbar wax u dhimayso. Taas aniga waan kasoo horjeedaa. Marka intaasaan ku darsada.
Rumaan, hadal abaayo.
Hadal ma ku darsan karaa, AJ, anigoo shuruucda ilaalinayo?
Ku darsa abaayo.
Horta maxaa la yiraahdaaye, Omar siduu sheegay wuxuu yiri hal sane xaggan igu haynayaan. Gabadhana hani siday sheegtay weeye, maxaa la yirahdaaye, waayo waxay tiri maxaa la yirahdaaye, ma la rabo in arinka horta waa arin weyn, gabadhna way ka weyn tahay. Gabadhan waxaa laga yaabaa been abuur iyo shirqool iyo waxa inay tahay. So anigu waxaan aaminsanahay hadda iyo wax u dhow Omar, maxaa la yirahdaaye, inuusan soo bixi doonin. Maxaa la yirahdaaye, siduu xaqiiqdana noo sheegay, waayo wax waliba oo information uu noo sii horumariyay. Haddaanu dad waaweynahay wax waanu fahmaynaa. Omar hadda iyo kuwa sooma socdo, hal sana meesha la rabaa in laygu hayuu yiri. Deeq Geesoodna wuxuu yiri irbado lama siinin, dhakhtarkii baan la kulmay, kaniiniyaa lay siiyaa unbuu yiri, kaniiniyaa la siiyaa buu yiri. So siduu Omar sheegayna wuxuu yiri haddaan kelmad qaado aan israahdo hadal, irbad baa lay siinayaa buu yiri, oo waa lay suuxinayaa, waa layga awood batay.
Marka anigu waxaan leeyahay Ilaahay horta Raxmaan ayaa naga wada awood badan, Ilaah baana awood leh. Ilaahay Raxmaanka horta ha kasoo furfuro dhibaatada ku dhacday. Aad baan uga xunnahay sidaan u dhannahay. Marka intaasaan ku darsanaya, waan idin salaamaya insha Allah.
Salaamullahi. Horta dhalinyarada meeshan ku jirto, saaxiibayow, horta aniga oo qof i haysto maxaa u weydeen? Kow, waxaa u weydeen qof i haysto. Horta anaa familkii ah, familkii anaa ka mid ah oo close wiilka in adeerkay u yahay. Midda labaad, anigana qof bini aadana kuma xadgudbi. Familka waa og yihiin inaan aniga ku xadgudbaynin. Familka waa og yihiin inaan been meeshan laga faafinaynin. Qofkii wax faafiyaana oo contradiction lagu sameynayo. Qofaa imaanaya, coduu la imaanayaa, codkuu la tegi lahaa qol kale uu la imaanaya. Haddaa ana qolkan soo furin, kuwaa soo furaayo. Dadaa waxay ku leeyihin ha ka hadlin. Haddaa tirahdo qof walba ha ka hadlin oo kuwo aniga waaba i controli kartaa, ii imaan kartaa oo isoo wici kartaa in adeero macaan arrintaas naga daawaa dhihi kartaa. Ani familka waa kuu qabsoomi karaa, laakiin waxaa jira kuwaan kuu qabsoomi karin, cayna kuugu sii daraayo oo ku dhaha warbax, adiga kusii caanayo. Marka waxay tahay, waxaa waaye waa sword with double, waxaa waaye waa arrin maaragtay, waxaa waaye triangle ah waaye. Ani waa dhihi kartaa AJ waxaasa ka hadlin, waayaan ku leeyahay oo ku maqlaaya, laakiin kuwaan ku maqlayninaa jira, kuwaasay ula hadlay. AJ adaa wuxuu kule AJ platform weyn u sameeyey dadkan. Platformkayga halkan qof walbaa geli jiray. Waag ayaanta dhama soo gelin, waxaan u soo geli waay waxay ahayd waagaan soo furi jiray liveka, familkayga isku dagaali jiray. Qolaan soo furayaa, dadaan aqooninaa soo qabanayaa, kiyaa wuxuu la dagaalayaa kii in adeerkiisa ahaa, kii kaasinkiisa ahaa, kii saaxiibkiisa ahaa. Bis markay isdagaalaan labada qof meesha kuma dhammaanaysee, anigana cay uma ogoliye. Labada qof koo meesha joogaas ugu soo qoranaa qol kuu soo furaayo. Labada way baxayaan, qolay aadayaan, qolkii waxay isu garaacaya, waxa isu garaacayaa. Waxaa leeyahay yaa qolkan dagaalkan intuu ka bilaabmay AJ family qolkiisa. Aniga waa yaabaa, waxaan leeyahay maxaa sax u jiraan AJ o qolkaaga muxuu noqday? Qol wanaag miya ama qol waxaa waaye xumaato lagu faafiyo? Waa hal maahan, laba maahan, saddex maahan, afar maahan. Dagaalka ugu weynaa baa ka dhacay oo laba qabiil ee dhowr bilood iscaynayeen. Markii waxaan dhahay marka maanta ka bacdi qol ma soo furaya ilaa dadkan aan friendna waan leeyahay ayaga dhan, mar dambena qol uma soo furayo. Sidii marka waxaa dhacday inaan qol soo furan in muddo ah. Haddadaana marka arrintan kusoo galay, arrintaan kusoo noqday. Horta waxaa ogaataan saaxiibow, qofka hadduu akoontiisa milyan iyo xoogaa u dhaaftay, intaasoo milyan oo follow gareeyaan, waxaa ogaataa markuu live soo galo, arrin karkaraysa ka hadlo, intaasoo kun in isku soo galayso. Aan kaa shoolad weynahay, aan kaa shoolad waxsanahay, laakiin aniga weligii ilaa xumaato ma faafin. Waxaan u soo galnay waxay tahay wiilkaas walaalkeen ah, qof kastoo Soomaalina u soo geli lahaa. Hadda iyo dan qof aan soo qabtay waa soo galaani. Anigana AJ ah waxaa lagu yaqaanaa qof cabsida miilaa, qof xishooda ah. Wallahi been kuma familka waa ka xishoodaa. AJ waxaas naga daa kaa xishoonaa, laakiin boota boota iyo waa saanaan ku yeelaynaa iyo saanaan ku yeelaa, weligii qof agama baqay, ceelka xaafadda ahaa waa fahansomaa. Marka hadda waxaan usoo galnay meesha waxay tahay walaalkeen arrintiisa inay damin aan usoo galnay.
AJ abo, hal waxaan kugu darsanaa. Midka uu leeyahay gudoomiyaha, maxaa ka leedahay videoga qaladka uu faafinayo uu leeyahay Omar in lasoo daayo uu ka dhigayo? Maxaa ka leedahay taasna?
Horta abaayo, guddoomiyaha aniga ma aqoonin. Message buu ii soo diray, wuxuu igu yidhi weligii ma arkin guddoomiyaha, asagoo hal mar hadla arkay oo been ka faafiyey wiilkan walaalkeena oo yiri jirkiisa waxaa laga helay drugs yar aa laga helay, drugsna yar iyo weyn ma laha ka laha. Sidii markuu saas yiri, aniga marka su'aalo badan ay furnayd, wuu isoo wacay maas. Aniga marka weligii allahay qof aan si fiican u aqaana maana qof kaleeto WhatsAppkayga ma siiyo, nambarkaygana ma siiyo qofka. Laakiin Maraykan hadduu joogo waa siiyaa, sababtoo Maraykan rules ay leedahay. Qof Maraykan joogo codkaaga hadduu duubo aad dacweysid, waa lala kacaa, waa ogtahay adiga xataa.
Waa ogahay.
Codka hadduu video bodada kaa duubo, waxaas easy waay, waxaas waa freedom of speech, waa freedom of expression waay. Laakiin cod la duubo waxaa waaye waa consequence ay leedahay.
Waa dembi.
Marka Haa, marka ninkan odayga ah maasuu iga soo diray TikTok, wuxuu igu yiri, "Saaxiibow, live."
Yurubta xataa la isku xiraa.
Wuxuu igu yiri, "Asalaamu calaykum." Wacalaykum salaam, familkiisa kuwa fiican yahay, noo fiicanahay, waa isdhaafsanay. Wuxuu igu yiri, 11 o'clock Africa markay tahay aan is aragno. Sidii qof wuxuu ila hadlay uu yaqaanay uu la hadli jiray. Anoo ku wareeray, laba question mark aan u diray. Maxaa ka wadaa ayaan dhahay. Labada question markaan u diray, wuxuu igu yiri, oo inaan ka hadlaan rabaa Cumar arrintiisa wejiyo badan ay leedahay, qaladad badan baa dhacay, inaan wax walba saxaan rabaa, dadka caanka ii keen 11 o'clock markay ku tahay, markay u tahay 11 o'clock Africa, anigana ii tahay 10, adigana waqti ku tahay ma aqaan. Ani waqti ii tahay soo ogaaday, Google aan galay, waa fiiriyey, 1 o'clock oo qadadii, waqti qadada ii ahayd.
Sax.
Waxaan ku dhahay su-aasha weliba qoranta, waxaan ku dhahay, ma qolkaaga ama qolkayga? Wuxuu igu yidhi, "Adiga qolkaaga igu casum." Waayahay baan dhahay. Wuxuu igu yidhi dadka, ani waxaan ku dhahay marka dad badanaa imaan doono, dad badanaan keeni doonaa, su-aalaana lagu weydiin doonaa, marka maxaa jeceshahay oo aad rabin? Waxaa rabay qofka inuu ii sheego, dhaho aniga tanaan ka hadla ma rabi, tanaan ka hadla. Muxuu yidhi, wax walba inaan ka hadlaan rabaa, wax limit lama lahan, qof walba ii keen. Wuxuuna ku adkaystay dadka caanka ii keen.
Waa iska caan raadis, haye.
Haa, dadka caanka ah ii keen. Haa, dadka caanka ii keen. Si ogta Umar, adiga TikTok waa joogtaa, waa lagu yaqaanaa. Qof caana intuu qof caana u tago ma dhahay kaal ii imow, ayagaa imaanayo.
Ma jirto, ma jirto, qof walba asagaa u socda.
Asaga imaanayo, asaga ku arkaayo lifeka door inuu ka hadlo, ka hadla. Haddii kale qof xataa dadka caanka xataa fiidyada xataa isuma comment gareeyaan, waa ogta adi xataa.
Waa ogo, waa kala dhacaan.
Aa, waa kala dhacaan. Ani weligii Allah video qof caana uu leeyahay comment gareeya laba mar ama saddex mar laga yaabaa. Runtaa kuu sheegay, ogtahay.
Waa ogo, waa ogo.
Haa, marka ninka odayga ah
Ani waxaan isleeyahay views raadinaya.
Haa, ninka odayga ah sidii eed waayaan ku kala tagnay. Hadalka ma sii badanin, waa iska baxay, waa seexday. Waxaan soo kacay markay ahayd 12 o'clock aan soo kacay, sababta habeenkii aan soo jeeday, habeenkii aan shaqeeya. Ani ninka odayga ah message wuxuu iisoo diray, time uu iisoo diray. Waxaan ku dhahay waqtigeeni waxaa ka dhiman 40 minutes. 12 waxay ahayd, 15 ay ahayd, 45 minutes. Wuxuu yidhi, 45 minutes qolkayga igu imow, dadkii caankaana keen. Waa ninkii igu yidhi qolkaagan kugu imaana.
Ay, dadka caanka hore usoo kaxay, okay, bal sheekada.
Dadka caanka
asaga waaba loo imaana, adi haddaaba daaqada u fuushidoo lagu arkay, mu iska joogo, maxaa waala?
Fiiri odaygii marka maxaan ku dhahay, su-aal laguma weydiin karo haddaa adi qolkaa isoo xirtid ama adigana qol soo furana, qol aan soo furna soo qabanayna, si laba qof oo game ciyaarayso, su-aalkaas aan kaa weydiinaynaa.
Sax.
Ma iisoo jawaabin, anigana su-aal dam kuma celinin, sababtoo ah su-aal dam kuma celin. Unfriend aana dhahay, been kuma sheega. Marka hore friend aan dhahay inaan waxaa raba soo qabto. Unfriend aan dhahay. Waxaan ogaaday ninkaas inuu nin caandoon uu yahay, caan uu raadinayo, uu rabo wiilkan walaalkeen oo dhibaataysan Dhibaatadiisa inuu magac ku yeesho.
Inuu magac ku yeesho. Kuma yeelanayo. Hadda wuxuu keenay shalay video soo qaaday, wuxuu yani camal wiilki waa lasoo daayay camal, I don't know danta uu ka lahaa. Commentigii baa loogu daatay, commentigina wuu xirta. Marka anigu dad badanuu been u faafiyey dad. Marka wiilkaas waxaan dhihi lahaa walaalkiisa oo dhibaataysan oo maanta wadan uu asaga lahayn joogin oo maanta dhibkaas ku dhacay, Ilaahay asbuu ku ridi karaa, inuu ku yiirsado ma aha oo video ka faafiya. Dad badanoo run u qaata arkay oo videoga soo qaatay oo faafinaya inaa aragtaa umaleyna oo dhahay Umaraa lasoo daaya, mafahant? Marka ana I don't know wuxuu ka wada. Ani sheekadan waaba shaki bay isii gelinaysaa markaan video been laga soo faafiyo wiilkii. Wixii bay sii
Adeer, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Adeer, ninkaa hadda ii muuqda miyaa qolka leh mise waa sawir aad soo saarteen?
Suuraan soo saarna waa, adeer macaane.
Adeerow, haddii sawir uu yahay oo aanu kuma jiro, laakiin ninkaa odayga hadda ii muuqda hadduu yahay, waad naga farxisay, Allah kaa farxiyo.
Waa gartay.
Wax fiican oo indhahayaga iyo dhagahayaga aan u jecelnahay baa adeer had iyo jeer kaa aragnaa, ma ogta?
Aye.
Hadda ma garatay, waa waayo waayaadna xasuusisaayo, ma garatay? Shalay goor ahayd baan u malaynaya inaan daawanayo wax kale. Adagoo garka laguu feerfeerayo, soo ma ahayn?
Ku soco adeer, haye, ku soco.
Maxaa weeye adeer, ma garatay, dadkaasina waa dad fiican, khayr Allah ku siiya. Aniga wax badan baa horta iga farxisay oo barnaamijyadaada waa jeclaha.
Maasha Allah.
Badi khayr Allah ku siiya adeer. Dad badan oo odayaala oo waxaa jecel baa jiro, xasuus iyo wax gelaya.
Waa gartay.
Naga daaya hadda, balaaya idinku dhacday, maxaad ugu qoslaysaan?
Ha ku qoslina, ha ku qoslina, yaa lahabaarin. Aamusa, aamusa. Ay ku socdeen macaane baarka ku soco.
Waagii aanu shaqayn jirnay baan xasuusanay oo shaqadu noo socotay, ma ogta?
Haye.
Hadda Soomaalidu si walba aad shaqo ugu qabato wax ma yaqaanaan, ma ogta?
Haye.
Laakiin markii aanu halaka nimi,
Haye.
Jennifer iyo Ashley dee hadda dad wanaagsan bay ahaayeen, soo ma ogid?
Waa gartay.
Waad heshaye, Allah kuu sakhiro.
Adeero, maxaan kusoo xasuusiyey marka su-aashaan ku weydiiyey inaan si fiican u fahmaa rabaa. Hadalkaagana hadal reer Mudug ba ila eg tahay.
Maya adeer, reer Mudug ma iyo reer Sanaag baan horta ahay.
Reer Sanaag, maasha Allah, landheere, soo dhawow.
Marka Adeer, xasuus baan galaa oo marmarka qaybtood waa ku daawadaa, ma ogta?
Maxaan kusoo xasuusiyey, adeer? Haye.
Marka naga daxda waxa ma garatay?
Waagaa wiilkeed baa kusoo xasuusiyey miya? Waagaa baarqabkeed landheere.
Marka waxyaabaha lagu samaynayana ma
HJ family, adeer ma fahat Jennifer Lopez iyo waa heshee, Allah kuu daayo.
Waa fahamsanaa inaad anaa igu soo celinaysaa, iga daa tafeefka igu soo celin.
Qaybtaas ma fahat horta.
Waa fahamsanaa aniga, iga daa. Haye, ku soco baarqab, baarqab ku soco.
Marka Waxaasi balaayo waxaas muxuu u fasilayaa waxa Jennifer iyo Ashley iyo soo garan mayso.
Inkasta waxyaro shactaraan gelinaa. Ogahay. Adeer, waa garanaynaa hadalka, sii wad, sii wad adeer, sii wad.
Naga daa.
Diinta hore ku dhex
Naga hadalka banaanka naga kiilo ku salaamaya adeer.
Adeer, horta waa ku salaamay. Waxaan usoo galnay annaga waxay tahay arrintii waxaan ka hadlaynay Cumar Mubur aan ka hadlaynay arrintiisii. Waxaan ku darsan lahayd intaa ka tegin.
Adeeru, dadku ma siday wax u arkaan mise sidaan anugu wax u arko? Way maqashaa, soo maa?
Si fiican.
Waxaa kan hadda dadka lagu soo dhex tuuray oo laleeyahay waxaan saddex geesoodkaa soo garan mayso. Anugu waxaan u arkaa riwaayad dadka loo bandhigayo. Sidoo kalena waxaan qirayaa in wiilka wax ku dhaceen, laakiin dee yaa og wixii ku dhacay iyo waxaanu hadda laxanka inoo saaray inay isku mid yihiin iyo inay kala duwan yihiin. Marka anuu tan kalaan u badinayaayoo waxaa kan hadda Soomaalida lagu soo dhex tuuray iyo shaydaan baa la caabuday, waa kan oo ilaa mashaayikhda iyo ilaa dadkii ma garatay wax ku oolka ay ka hadlayaan yaa waxba kama jiraan. Aniga hadda kula hadlaya iyo Jennifer oo isku soo baxnay oo midkaayaba si kale uu yahay, hadda dadka waa ugu sheekeyn karaa waa shaydaan baa islaamay, adaa ila fahmaye, ma garanaysaa?
Sax.
Marka waxaan u arkaa attention baan u arkaa, wax saxa uma arko, wax ummadda lagu soo jeedinayana run ahaanta waa u arkaa. Laakiin markaan sida kale u qiimeeyo lafteedana, ma wiilku markaa inuu isla hadlayay uu dhafar ahaa oo 2 maalmood iyo 2 habeen uu soo jeeday, intii ka dambaysana dee markuu caadiga noqdayna cid wax nooga soo duubtay ma hayno. Dee tiisii horena uu ku adkaysanaya waa kaa baasaboorkayga la jeexjeexay iyo soo ma aragtaan iyo idinku ma rumaysanaysaan iyo waxaasuu ina leeyahay, ma ogta? Maxaan annagu rumaysan karnaa? De wixii inuu sheegaa laga rabaa, soo ma? Dadka intaan la oran ma rumaysateen wixii uu la kulmay, waxay doonaanba ha noqdaane, kolley waa wax saameyn leh hadduu la kulmay ummadda Soomaaliyeed in loo soo jeediyo, soo maaha? Waxaan kaloo ka xumahay niman ku wiirsaday oo aan leeyahay dee Soomaalidu dhaqan bay lahaan jirtay, qofku wax waa ku dhici karaana, waa qadar Allah. Innageenna hadda caafimaad qabaa baa dhaqaaqi karnaa, ma ogta?
Waa gartay.
Laakiin dad badan oo Soomaaliyeed oo dulli ah oo ku wiirsaday oo ka xumaaday oo si qaab daran xitaa qaybtood ay isku ehel yihiin oo si qaab daran oo foolxun uga hadlayaa jira. Qaabkaasna qaab fiican maaha. Qofka biniaadanka wax waa ku dhici karaan, in lagu wiirsado waa xaaraan. Bal in la qiyaaso oo isaga laftiisa leeyahay war bal wax soo bandhig oo wixii dee say ummadda u rumaysato, ma garatay, soo bandhig waa sax. Haddii kalena inaad ka aamusto waa sax, laakiin inaad ku wiirsato oo YouTubeyadaada ku kala kacsato oo Oo tirahdo war bal ninkaas anuu soo hadal qaaday, de waxa laga fiican yahay weeyaan dhaqanka Soomaaliyeed. Anigayga hadda kula hadlaya laba abarmati gudahoodan ka dhex kuday.
Kuday maxaa ka wadaa?
Macnaha wuu ka dhex boodano, waa la salaamaa xataa hadda kahor.
Wuu ka dhex booday.
Ashley baa yeelaysay, soo ogi.
Haye.
Ma ummadan la wadaago waa shaydaamad miyaan?
Af Soomaaliya reer Muqdisho kuday waxaa u naqaanaa goostay u naqaana ku saxay.
Marka waxyaabahaas oo kale ma garatay, ilaa Bakaaraha in layska booqdaan de way dhici jirtay weligeedba.
Soo gaab, adeer.
Soo sax ma aha?
Sax.
Laakiin farsamadan casriga ee hadda dhalinyaradu loo soo baxday waa farsamo kolley dee dadku ay hadda ma garatay wada xiiseynayaano.
Kaftan iga taa, adeerow. Markaa labada bilni ka dhex kudaysay, qaad maa cunsaneyd ama qaad ma cunsaneyd ama qaad ma cuntid?
Anigoo ma garatay soo qayilay baan Ashli la sheekaystay.
Haye, ku soco, ku soco.
Ma garatay, ilaa nin iska murqaansan baan ahay.
Haye.
Ashli oo dharka soo dhigatay baa igu soo booday, anuu shaydaan baan mooday.
Ku soco, haye.
Hadda waxaan u baranayna waa saxo, wuxuu inay asturan yihiin oo diraca weyn oo adigu aad qofka baacsan karto, ma ogta?
Haye.
Laakiin qof isagii ku baacsanayo, bal Ashli oo ku baacsanayso iyo Jennifer, bal ka war.
Haye, see dareentay?
Laba abaarmanti baan isaga kuday anigu markii ugu dambeysay.
Allah ku sirfa, adeer macaane, anytime soo dhawow. Qolka iga waaye, mar walba kusoo dhaweynaa.
Adeerow, adigana waxaan kaa codsanayaa intaan hadda ku jiro, min fadlak, khayr Allaha ku siiyo. Kolay aniga iyo rag badan odayaal oo ku daawada xitaa xalay ma garatay, waxaan niri war inoo ballaadhayo oo TV-ga weyn inoogu rakibo. Waad naga farxisay, Allaha kaa farxiyo.
Okay, adeer maxaane, soo dhawow, Allah kaa farxiyo, kheyr buraaqa ku rajeynayaa. Adaga u qaadin adeerkay ah. Okay, Tabebe iyo Sade iyo Redwan, waxaan siinayaa awowgey baan siinayaa.
Ridwaan, waa mahadsan tahay.
Abaa ku siinaya wax xiriisa sug, sida maqaamiirta waalid qof yahaa joogo. Sade, ku soco.
Asalaamu calaykum, waan idin salaamaya dhammaantiin.
Waarid muu kuu yahay?
Ha, sale waalid uu yahay.
Anigana habaryar baa ku ahay markaasi.
Maasha Allah.
Waxyar muudiga galhana shire, insha Allahu. Awow, horta aad baan ku salaamayaa. Insha Allahu, waad ogeyd shalay iyo daraad iyo tii ka horeysay wiigan doodii noo socotay. Mowqifkayga meeshuu joogay waad ogeyd. Inaan wax maaragtay aan laga hadlin aan lahaa oo maaragtay arrimaha ninkaas tolka ehelka ha loo daaya inaan lahaa waad ogeyd. Xalay waxba iska kay bedelay, xalay wax badan baa iska kay bedelay. Wadanka aan dariska nahay ee Norway shaki weyn baan ka qaaday.
Waa gartay.
Shaki weyn baan ka qaaday ninkii guddoomiyaha ahaa ee magaalada ay lahaayeen waa guddoomiye. Anigu guddoomiye meel ku noqday ma arkin iyo meel lagu doortay. Cumar maalinkuu imaanayay gaarigii laabasiinka ahaa ee lagu soo dhaweeyey, ee arrintii soo dhaweyntii wixii oo dhan buu fiideo soo geliyey, wixii oo dhan buu ardayga ku soo daayey. Arrintaas ummaddii Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogtay shaki weyn bay ku beertay. Arrintaas waxaa lagu soo dulqoray, waa ka ninkii isbitaalka laga soo saaray, asiga baa soo dhaweynhaya dadka, istusahaya, laabasiinka gadaal la gelahaya, asagoo ay boorso madow u suran tahay garabka. Arrintaas waxay nagu beertay shaki weyn. Dadka Soomaaliyeed, ummadda qalqal lama geliyo. Ninkan guddoomiyaha isku sheegaya shaki weyn baa iga galay. Shakigaasoo ah ninkaani ma wuxuu rabaa, ma dhallinyaraynhayaa, ma arrin siyaasaha waddanka Norway ka jirto ninkan lagu samaynayaa, ma inuu soo caanbaxuu rabaa? Wallahi inaan been sheegaynay billahi, anu daacad baan u hadlaa social mediaha markaan soo galo, wixii aan ku hadlana kelmad beenana waa iska ilaalaya, sababtoo ah waad ogtahay social media intaan ku jiray ee YouTube ma lihi, game weligay ma ciyaarin, lacag
Weliba aan kaa
weligay ma ciyaarin.
Waa la wacayaa, aan ka dhexgalay, xataa walaalkiisaa soo dhigay. Amiin, haddaa fareen isla tahay fiirso. Soo daa kusoo qora.
Wax yar ii kaadi, wax yar muudii gala bay.
Aniga ilaa daraad AJ ninka la yidhaahdo AJ FB cajiib, waa nimaan walaalnahay, laba walaalahan la kala dhalay aniga asaga. Maraykan buuna kula joogaa. Waa ninkii aniga waagii aan dagaal ku jiray YouTube wuxuu ahaa nin wariyaah runtii, asagoo Nairobi jooga arrintayda halkan ka wadi jiray oo maaragtay dhihi jiray. Waa nin aad u yar, u da'yar oo aan ka weynahay runtii, laakiin waa nin maasha Allahu ah. Daraad asaga laftigiisa inaan la doodayo waad ogeyd, oon lahaa arrinta aad halkan ka wado jooji walaalow. Xalay waxyaaba badan baa ii qaqaayiray. Ani ma rabo, waa taan dhahayay shalay Deeq Geesood, war afkaaga intuu ku jiro ammaan leeyahay. Ninkaa walaalkaya oo Omara oo halkaas jiifa kalmad uu leeyahay social mediaha beri in laigu soo celiyo ama asaga uu arko oon ku xadgudba ma rabin. Laakiin xalay waxyaaba badan baa ii qayiray. Guddoomiyaha Norway oo la sheegayo oo kiliibkii waagi magaalada uu ka soo degay uu soo gelinayo, dhib waxyaaba badan baa jira. Waxyaaba weliba waan ku soo wacay adiga laftigaaga, WhatsAppkan kaa soo wacay, sababtaa Norway baan la hadlay. Norway markaan la hadlay waxyaaba badan oo halkaan aan ka sheegin baa lii sheegay. Ma ka sheegayo social media, been kuu sheegi maayo. Laba jeer fiiri WhatsAppkaaga, fiiri lambar aan ka wada hadli jirnay aniga adiga. Shan jeer qadka online kama tihid, ma aqaan lambarkii masiim kaarkaa iska bixisay. Saddex jeeraan wax kuu soo qoray.
WhatsApp dhawaa iska daayay.
Akhbaaro culus baan kuu hayay oo aanan ka sheegayn halkan. Waxyaaba badan baa jira, soo wax fahanti maaha.
Kulley waa maqlaynaa, noo sheeg sadow.
Maya, kama sheegayo social media, kama sheegayo, kama sheegayo social media, ma ka sheegayo.
Waxba ogaay mana sheegayda, waana dhigta waxa noo sheega aad ogtihiin walaalayaal.
Wallaahi Wallaahi fiiri, dhegeyso, waxbaan kuu sheegayaa. Anigu wax dad ii sheegeen oo taleefon la iigu sheegay inaan social media la imaado ma rabo.
Adigii waa laguu sheegay, annaga maxaa noogala qaranaa? Why?
May, ma sheegaya aniga war afkaaga af anaa liigu tiimbaraynaya. Ma rabo walaalka inaan kusoo xadgudbo.
Waxaas xataa been waa lagu sheegaya, waa arrin
Waxyaaba badanaa lii sheegay, waxyaaba badanaa lii sheegay. Ilaah baa og anigu run iyo been waxay tahay. Waxa loo dabagelayo wiilkan isbitaalka jiifa oo loogu mashquulsan yahay oo ninka weliba arrintaa oo dhan wada oo waxaa oo dhan wada waa ninka guddoomiyaha isku sheegaya. Ninka guddoomiyaha isku sheegahaya ee Norway jooga waa nin aan la yaabanahay annaga. Arrintaas waxaan dhihi lahaa dadka ehelka ee Norway jooga, fiiri, dadka ehelka oo Omar ehelka u ah oo jooga Norway, ninkan guddoomiyaha ah arrinkuu wado oo shacabka uu weliba shacabka ku waxaynhayo shacabka Soomaaliyeed, ninkaas ha la dabagalo, ha laga qabto. Walaalkeen hadduu xanuunsan yahay Ilaahay ha caafiyo, haddii meel la seexiyey ehelkiisaa la jooga. Waa arrintii daraad baan taaganaani weli, laakiin arrintan laabasiinka isagoo galahaya lasoo dhigayo oo kliibkii maalinku magaalada galay oo lasoo dhaweynayey la leeyahay waa ka ninkii isbitaalka ka soo baxay oo maaragtay beenta la sheegayo, shacabka lagu dejinayo, beenta ha la joojiyo. Ninkan ha loo dadaalo, ha loo ordo. Arrintaas aniga xal shaka bay gelis, waana ka baxa walaal.
Okay, su-aalaan kaa weydiinaynaa marka. Waxaa tiri awowe waa ku salaamay, soo dhawow adiga iyo familkaaga quruxda badan. Su-aasha ku weydiinaya maxay tahay? Maxaa ku shakiday wixii adiga lagula wadaagayna aad qarinaysidna? Qof walba meesha markuu soo galo wuxuu dhaha waxbaan qarinayaa, waa kugu xushmeeyey, qof waalid aad tahay, kuma weydiinaya. So waxaan kaa rabaa, maxaa ku shakiday, noo sheeg.
Waxaan ku shakiyey ninkii guddoomiyaha ahaa oo magaalada la yiri jaaliyadda asagaa guddoomiye u ah, wiilkiiyo isbitaal jiifa oon weli hadli karin oo aan maaragtay warbixin laga soo bixin karin, in uu inta social mediaha soo dhigo labasiinkii uu magaalada maalinkuu soo galahayo lagu soo dhoweeyey, asagiioo gadaal la fuulayo oo soo dhoweynaya, haddana lagu soo dulqaro, la yidhahdo ninkii isbitaalka waa ka soo baxay, airportkaan keenayn u wadnaa, waddanka sibaan beri u dhoofinaynaa. Beentaasaa shaki gelisay walaalle.
Okay, anaa su-aal ku sii weydiinaya marka. Haddaa shakisay sida uu shaki ku galayba, ma ninkaasaad ka shakisay mase waxaad ka shakisanta Omar inuu dhib ku dhacay? Su-aasheeda waa taas.
Omar dhib ku dhacay iyo dhib kuma dhicin, labadaas taas ma jirto, sababtoo ah dhib inuu ku dhacay waan ognahay, dhib buu halkaa la jiifaa, say rabtaba ha noqotee. Laakiin aniga waxaa shaki geliyey kiliibkii soo dhoweynta oo maalinkii uu soo gelayo waddanka lagu soo dhoweynayey in inta la soo dhigo Oo ninkii guddoomiyaha igu sawir isku sawirhaya uu soo dhiga, weliba in lagu soo dulqaro oo la yidhaahdo ninkii isbitaalka waa ka soo saarnay, Kanadaan u dhoofinaynaayoo maantuu baxaya, diyaaradda fuulaya. Taasaa shaki gelisay, walaalayaal. Qofka runta inuu ka hadlaa wanaagsan.
Maya, laakiin Amiin xataa wuu soo dhigay, Amiin Muuse beejkiisa xataa wuu soo dhigay Omar in la soo daaya soo dhahaya. Labada ninba way soo dhigeen. Hadda hal nin ha fiirin, walaalkiisa la dhashay uu shalay intuu noo soo fariistay dhib baa i gaarsiina uu lahaa baa Omar baa la soo daayay kusoo Beejkiis waa fiirin kartaa, farenda sunalaya labadeenaba.
Amiina soo dhigay.
Armuu qof magaca Amiin wataya.
Something is fishin marka waxbaa qaldan.
Amiin anaa La hadlay, maxaa Amiin wadanaya? Ilaa wasaabaan kala hadlay Amiin farenda saabanaa jirtooda.
Ka warrana marka arrintaa maxay keenaysaa? Shaki weyn ma keenaysaa arrintaa marka?
War Amiin waxaa ku tiraa soo qabo, Amiin soo gal ku dhe qolkan.
Anaa
Waxayna leeyihiin ummadda Soomaaliyeed ha ka hadlinina, fiiri, ninkan ha ka hadlinina. Ninkan waxay hadda ku dejinayaan kiliibkan, waxay ku dejinayaan, waxay ku leeyihiin, waxay kusoo dulqareen, waa sii dabagalay, waxay kusoo dulqareen Sabtida maantaya ayuu dhoofayaa, Kanaduu ku laabanayaa, aeroboortkan u wadnaa. Ka waran marka lasoo dhigay?
Macnaha Sida dowladaha kale inayna qanciyaan may rabeen, been been shacabka dejiyaan.
Marka xalay dad aniga Copenhagen ila degan baa waxaan ku doodnay ama isku qabsanay, waa la soo daayay ninkii oo diyaarad baa la saaraya iyo maalinkii la soo dhaweynaya weeye. Copenhagen inayna daawanayaan bay hadday la tahay magaalada aan deganahay.
Beejka Omar Barbar ha galaan qofkii raba inuu wax ka ogaado videogaas. Beejka Omar Barbar uu ku jiraa maalinkii lasoo dhaweynayo, intaasa uu ku fakadaba beejkiisuu yaala videogaas.
Marka aniga AJO waad i ogtahay, wax walba kama hor dhaco. Qofka walaalkaya ma jecli inaan ku tillaabsado. Runtii waa ka taxadaraa in aan maaragtay hadal iga teginin, war intuu afkaaga ammaan ku jiro leeyahay. Waa aniga dhahayay shalay ninka la yidhahda Deeq Geesood, arrintaas ninka guddoomiyaha iyo laabasiinka uu soo dhigay waddanka oo uu leeyahay maantuu dhoofahayaa, waddankiisiibuu ku noqonayaa, arrintaas shaki weyn bay gelisay. Walaashay Hani Shirana waata hadda ay leedahay Aamiinna waa soo dhigay. Marka maxaa kulmiyey baa la yidhi, mahmaadii maxay ahayd weerta, maxaa kulmiyey arrintan guddoomiyaha iyo wiilkan Aamiina?
Macnaha Dibiga naas adaga waadha maxaa kulmiyey?
Maxaa kulmiyey? Wataa maamaada ii toos. Aniga ciyaal xamaraa iska maamaada aad uma aqaane, ma fahanti? Marka arrintaas maxaa kulmiyey walaala? Shaki ma keeni kartaa? Waad ogeed ilaa wiigii hore inaan ka gaabsanayey oon dhahayay walaalkii ha loo duceeyo, arrintiisa ehelkiisa ha loo daayo. Ehelkii fiiri, ehelkii qof hadlay oo ejo adigaba ehelkii baa tay inta kuu yimid ku dhahaya arrintan dadka aad soo qabanayso, qolkan aad soo furayso, wiilkeenni waa kan, waa kula hadal siinaynaa arrintaas. Walaalow ejo nin caanaa tahay, arrintaa jooji nin ku dhahaya maaragta ejo inaan u hadalna annaga Omar maxaa diidaya marka? Maxaa diidaya walaalow? Maxaa afkana loo qabanaya walaalow? Arrintaas adiga ejo aan ku weydiinayaa.
U daaya hadalka, u daaya. Awow, horta waxaa rabaa inaan kuu sheego horta afka ma lisqabanayaa 100% haa, laakiin ragga afka la qabanaya iyo ragga kale taa kala jiro. Ani qof afka qaban kara ma lahan oo game ma cayaari, oo gameka dadka cayaaraa badan afka la qabtaa, waa ogtahay adiga. Qofka gameka cayaara waxaa lagu qabtaa afka, waxaa lagu canaadaa lacagaa lagu canaadaa iyo game loo cayaaro. Hadalkaasna meel uu ku qoran yahay tiimka sax. Haddaan qalad sheegayna qalad sheegaysa isoo qora.
Waa sax weeye. Wallahi Sax weeye.
Haddaad sax sheegayna sax isoo qora. Aniga game ma cayaari oo horta afka laguma qaban karo. Qof gifter ah qolkayga wuxuu sharaf ka leeyahay maba jirtaba. Fiiri, personal qofkaa sharaf mu leeyahay haa, laakiin gifter ahaan sharaf uu ku leeyahay qofkan gifter waa maku dhahayaani oo gifterka iyo kan oo gifterka aan ahayn labadaba ii sameyn yihiin. Inta ka hore waxaa dhacday long time saana iska ahaa ciyaalka xaafadda iska aw muudgal oo kugu soo celinaa. Saana iska ahaa ciyaalka xaafadda iska ahaa qolkayga marka Soomaalida isaga hadli jirtay, qof walbaan soo qaban jiray. Dadaa marka waxay isku dayeen inay ani ila dagaalaan. Hadday soo caayaan dadaan ka dhashay, dadkaan ka dhashay iscaynayaan. Marka ma rabaan. Marka waxay sameeyeen waxay ahayd waxaa la yidhi AJ see maaragtay ku canaadnaa. Wallahi Ilaah iga sarreeyo, wax walbay sameeyeen. Finally waxay dhaheen waa la iisoo duuba codkooda ayagoo WhatsApp iskugu jiraan. Finally waxaa yidhi AJ nin shaqaysto waaye, nin game cayaara ma ahan, nin intaasoo kun oo milyan qofku ku xiran tahay waaye, waxaan ku samayn karna ma laha, waa loose cannon si ayaga dhigeen waaye. Waxay dhaheen sidii aan ahay ani loose baan iska ahay, qof waxaan iska halkan soo galo, qof aan ku tiirsanahay oo iga leexanaya aan ku dhacaya ma jiro. Game la cayaarana waxaan u arkaa tuugsi caadi aan u arkaa. Wallahi Ilahay magaciisa maa game inta lasoo fadhiisto loo soo fadhiisto oo la dhaho aniga qabiilaa u cayaarayaana Qof Afrika joogo aniga sharaftiisuu leeyahay, waa u daayay aniga. Dhalinyaradaas waxay ku samaysanayaan, laakiin qof Yurub joogo iyo qof Maraykan joogo game cayaarayo waa kula laboodaa ani. Fiiri. Marka qof ani maanta i qaban karo oo aniga i cadidi karo, wallaahi oo bilaahi oo talaa, TikTok ma jiro. Afkaygana.